صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب تغطية الإناء. هذاكني باب alxahi calaa taqdiyati linaa, ama amarkii lays amrayay weelalka in la daboolo, oo waxa weeyaan dee weelkii ay wax ku jireenba la daboolo, ama cunta ku jirta ama dee biyaha ku jireen ama wax kaleba, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala akhbarana Rawx bnu Cubaadata qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Cadaa anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquulu. Jaabir bni Cabdillaahi baa wuxuu yidhi, sanadkana dadka kale waan wada garanaynaaba. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: idaa kaana junxu leyli, habeenka madowgiisu markuu ahaaduu galo, aw amsaytum waa shakiya ama isgalabaysataan ee de waqtiga ay cadceedu dhacdo weeye, ee habeenka iqbaalkiisiiyo madowgii uu bilaabmayo, fakufuu joojiya, oo inay meelaha joogjoogaan ay waddooyinka ku ciyaaraan oo taas ka hor joogsadoo ka joojiya sibyaanakum caruurtiina waqtigaas. Fa ina shayaadiina, shayaadiintu, tantashiru way faafaysaa xiino idin, waayo suldadoodiyo quwadooda badan baa waqtigaa madowga ah, waqtigaa ay cadceedu dhacda ayay soo dareerayaan ay soo bal markaasoo ay baahayaan. Dee waxaa la arkaana ciyaalkaa yaryar iyo waxyaala inay kuba tacalluqaan ee bal matalan ay la kulmayaane, ka kaa joojiya oo inay dee meelaha joogaan ama ay daba joogaanba. Fa idaa dahaba, marka uu tago, saacatu min alleyl, saacad habeenkii ka mid oo habeenkii hagaag u madoobaado, saacad habeenkii ka mida ay tagto, fa xulluhum fura. Waqtigaas wixii dhibtii looga baqanaya shayaadiinta yaraanaysa, waqtigaa horey iyagu baahayaan ay faafayaan bay markaa laga baqanaya tacalluqood iyo dhibtoodee markaa iskaba sii daaya. Fa aqliqu labwaaba, dee waqtigaa la seexanayana fa aqliquu xidha al abwaaba, albaabada xidha, oo albaabkii oo furan ha ka seexanina. Wadkuruu xusa ismallaahi, markaa xidhaysaana bismillaahi dhaha oo magaca Ilaahay ku xidhaba. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yaftaxu ma furayo baaban albaab muqlaqan xidhan ma furayo, awoodtaa looma siin. Oo kadinka markaa dee dad kolba ciddii soo gelaysuu la soo gala, weliba ruuxaa soo gelaya hadduu bismillaahi yidhaa markaa uu soo gelayo, taasaa ka hor joogsanayso, isna ma soo raacayo. Laakiin dee hadiyo goor dadkii taa ma xusuusno, waa la soo gelayaa, laakiin albaab xidhanuun awood isagu uma laha oo lama makanin. Dee waxa weeyaan loomana idminay albaab xidhan furaan, aqal dusha inay uga soo dhacaanna taasna looma idminoo ma iyadna dushana kama soo dhacayaan, dee albaabaday ka soo gelayaan, dadkaasaanay la soo gelayaan. Waa ukuu xidha qirabakum, jamcu qirbatin weeye, waa qarbadyaashiina iyo weelalkaa biyuu ay kuba jiraan. Dee qirabkuna waa wixii harag kaba samaysnaa afka xadhig lagaga xidhayay, weelkii kalena waa la midoo wixii dee weel ahaa waa la daboolayaaye. Waana inoo soo socotaa taasi, qarbadihii iyo sibraarada iyo qarbadkii iyo wixii idanka weelka haragaba ana afka isna ka xidha, isagoo af bannaan hadaynina. Wadkuruu xusa ismallaahi, tan baa maanic noqon, tan baa isagii shaydaankii ka ilaalinaysa. Markaa xidhaysaana bismillaahi dhaho, magaca Ilaahay xusa. Wakhamiruu daboola aaniyatakum, weelalkiinana Daboola oo dabool saara. Wadkur ismallaahi, markaa waa cinda takhmiir, iyadana ismiga Ilaahay xusa. Walow an tacruduu, ina gudubtaan oo dee si ballaadh abba a u dhigtaan, calayhi ay cala al aaniyati shay-an, shay ah saa ugu gudubtaan oo u duldhigtaanba haba noqdo. Oo waa tii hore aynu kii uu Allah khamartahu, waa kii uu kuba lahaa saxaabigii caanaha kaba keenay, naqiic kaba keenay, oo uu yidhi xataa haba noqoto haddaad wax kala weyday qori iyo cuud iyo waxa aad duldhigto. Marka halkan haddii wax lagu daboolo la helayo, horta taas weeye wixii la isfaray, waa la daboolayaa. Haddii laakiin wax kalu ku daboolo uu waayo oo weelkiina uu afbannaan yahay, qori ama wax kale oo aan hadda dabool u noqonahayn laakiin uu duldhigay, uu markaasna bismillaahi yidhi, ayaa iyaduna shaydaankii ka ilaalinayso, ka xafidaysa. Xataa taaba haba noqoto inay wax duldhigtaan oo taas haba noqotee wuxuun ku daboola. Wa adfi-uu bakhtiya masaabiixakum, laambadihiinana iyo dababka idin shidanna, waa guud ahaan dababkii bakhtiya. Bal xadiidkii dariiq kale oo xadiidku leeyuu ka gaaban yahay waaba kan. Xadaanaa Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Hamaamun can Cadaain can Jaabirin ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: adfi-uu bakhtiya almasaabiixa, waa laambadii iyo bakhtiya, idaa raqadtum, marka aad seexataan oo markaaad doontaan inaad seexataan, laambadihii iyo dab shidan aqalkii ha ku daynina ee bakhtiya. Waqalliquu xidha al abwaaba, albaabadana xidha. Riwaayadii horena waatay inoogu sugantee ka dheerayd magaca Ilaahay markaa in la xuso laba xidhayo. Wa awkuu al asqiyata, halkii alqirab jamcu qirbatin baan idhi, tanna waa jamcu siqaa'in, waana isla midune. Waxa weyn walow ay dhahaan qirbat, haddii alqirab ama alqirba mid weyn iyo mid yarba waa loo isticmaalaa, laakiin asiqaa inta badan asqiyada kuwa yaryar bay yidhaahaan, waa waxaa haragga un laga sameeye. Asqiyadiina sibraaradii iyo waxyaalahaasna afka ka xidha ay wax idinku jireen. Wakhamiruu daboola, ama biyaha ku jireen ama caana ama wax kaleba. Wakhamiruu dabool oo adcaam oo sharaaba oo weelkay ku jireen cuntadii, wixii la cabiyo, wixii la cunaye, wax idinkuba jiray iyadana dabool saara. Waxsibuhu qaala, wuxuu yihi waxaan u malaynayaa walow bicuudin, dee kollayna waa imaka Cadaa ayaabana Jaabir kaba warinayay. Xadiidkii horena waxay nooguba sugnayd iyadoona shaki ay ku jirinoo walow an tacruduu calayha shay-an. Horena xadiidkii iyadana saxaabigii Abu Xumaydee Naqeec rasuulka Ilaahay caana ugaba keenayna shaki la'aan bay ahayd oo xataa haba dhaco. Waxaan u malay inuu yidhi walow bicuudin tacrudu caleyh, haddaad wax kala weydo cuud aad saa ugu gudubto ood cardi u saartiya ballaadhba oo dee markaas saasba haba noqdo waxaad ku daboolaysa. Bal xadiidka kolley halkan muu sharxin, sharxiisuu dambeeya, laakiin dee xadiidkan riwaayaadkiisa qaarkood badulkhalqina intan weliba shayaadiintiiyo ku tacalluqsan waqtigaas inay faafayaan iyo taas badulkhalqi buu kuba soo sharxay. Waa qeyb saasa in lafdigan in cardigan cala shayna waa tii habeenka dhoweyd aynu soo marray, xadiidkaa hore aynu kuba soo marro, halkaasu kuba sharxay. Laakiin sharaxa umuurahan kale waa inoo dambeeyaan oo isagaa keeni doonee. Se dee macaanidu waa daahiro rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh in markaa cadceeddu ay dhacdo habeenku madowgiisu bilaabmaya, caruurtii loo diido dee inay dabad u baxaan ama meelaha ku ciyaaraan. Xadiidka way inooguba sugan tahay, laakiin isaga way cilaysan tahay, waa shaydaan dhib yaanay si aanay dhibi ugaba imanba weeye. Albaabadan la xidhayana kolley dee waa taasoo shaydaanka waa kan tacliilkeedii inooguba suganyo. Albaab xidhan un shaydaanku ma furayo, awoodtaa uma laha, awood Ilaahay umuusiin inuu albaab xidhan furo, aqalna uu dusha ugaba soo dhaco, ee albaab furan buu soo galaa. Saa daraaddeed iskaba xidho weeye. Waxyaalahan kalena dee waa taasoo xasharaadii weelkii cuntadu ku jirtay, cabitaan ku jirtay, xasharaadkii, waxyaalihii jiirka, waxyaalahaasa uu halis u yahay ama wax kaloo kuba soo daato oo dee xaggii badbaadadii iyo taas baaba kuba sugan iyo ilaalintii waxaan laba ilaalinayo tan bay tahay. Oo umuurahan xaggan masaabiixdana kolley waa inoo dambeysaa xadiidkiyo. Dee dababkii lagama aamin ahoo rasuulka Ilaahay axaadiid kaleba uu amray in dabka la baktiyo. Bal waxaa dhacay waqtigiisii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh reer intay dab ka seexdeen habeenkii gurigii kuba gubtay oo Uu markaa nahiyeyna in dee dab la daayo laguba tago. Xagga masaabiixdana waxaa iyaduna tacliil uba timi oo iyaduna axaadiida kuba sugan, dee waxay noona dambeeyeen barhna oo sharxeedaaba dambeeyeen. Fa ina alfuwaysiqata tadrimu calaa ahli nnaari wa buyuutahum, macnaa waa jiirka oo kale. Masaabiixday shidan jireen waxay waa laambadihii dee dadka waaweynba ay soo gaadheen, maha fawaaniistan iyo dee sujaajada lahaa ee waxa weeyaan laambad keliya oo dee shootali ama dubaalad laho daasadaba loo saaro saas oo kale ah iyo waxaasay ahayd ama Zayd inta lagu shubo ama wixii kale kuba shidanayeen ayay shidan jireen, taas bay ahayd. Wax imika markaa waxaa dhacaysay, bal waxaa dhacday rasuulka Ilaahay xadiidkiisa kuba yimi intuu jiir soo jiiday taas khumuro uu ku fadhiyay ama sijaayadar uu ku fadhiyey intuu duldhigay dee qadra dirham ay kaba gubato. Dee taasaa dhacaysa aqaladna markay san oo kale aqal Soomaaliga iyo dasad iyo wixii laba mid ahayin, marka dabka uu la dhex galo aqalkiiba uu gubanaya, waana sida reerkaa kuba dhacday oo in iyadana waa aamin marka aan laga ahaynee dabkan inay dhibi ka timaado ayay tani tahay. Marka masaabiixdeennan iyadna si guud in laysaga baktiyo weeye, walow dee tii dararkii taa kuba sugna iyo waxyaalahaasoo iyaguba culimmadii kutubta sharaxday dee ay markii dambe waqtigoodii waxay qanaadiil odhan jireen oo kolley sida faynuuskeenoo kale waaweyn iyo waxyaalo waqtigoodii ay timi oo zujaado markaa laga aamin yahay inay wax gaadhaan dubaaladii in si kale dabku wuxuu u keeno mooye. Bal markaa guud ahaan waxa uu rasuulka Ilaahay nafaraya amarkana waa dee lilirshaad, innaga maslaxadeennii weeye, waa danteennii iyo badbaadadeena ku jirto waxaan oo dhanbe in umuurahaas ay kaba mid tahay laambadihii markaa la seexanayo dabkii in layskaba baktiyo. Bal markaa taas ayaa rasuulka Ilaahay nafaraya. Maxalushaahidkuna waa taqdiyata lina, dee waa taa inooguba sugan labada xadiidba oo ku suganya. Baab ikhtinaati alasqiyati, asqiyadii waa jamcu siqaayn, laabitaankeedii afkeeda inta la laabo laga cabayey iyadoon weel lagaga shuban, waana afkan weyne wax lagaga shubo, taas buu baabkeedii iyo wixii ku yimi nahyi baa ku yimi. Manaa ikhtinaadku waxa weeyaan suu leeyahy ifticaal min alkhanathe, waa imika sibraarkii ka soo qaada maqarbadkii, naasana waa kan leh wax laga shuban karo weel lagaga shuban karo, afkan weyne waa kan leh dee wixii lagu shubayo ama caana ama biyo lagagaba shubo. Haddaba afkiisii roona waa inta afkiisaa la ysugu laabo iyadoon weel iyo waxyaalo laguba shuban afka lagaga cabo, taas isagiisaa loogu cabo. Dee dhibaatooyin kala duwan baa ka ratimaya, waxay culimmadu ku cileeyeenna bal shaarixna uu soo qaadaya, waxna waan ka tilmaami doonaaye dee axaadiidta dhowre bal nahyintii taa layskaba nahiyayey ama taas ayuu baabkeedii yahay. Xadathana Aadamu qaala xadathana bnu Abi Di'bin can izuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi ibni Cutbata can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala anahu qaal nahaa, abihina waa saxaabi Uxudba lagu dilay aabahaya, nahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay uu nahiyey can ikhtinaati alasqiyati, asqiyada laabitaankeeda afkeeda inta la laabo laga cabo, afkii lagaga cabo. Ruuxii biyahani way kusoo butaaci karaan, jirhkiisii bay qoyn karaan, bal dee cunihiisii bay wax badani kuba dhici karaanoo waa ku saxan karaa. Ma arkayo, waxaa laga yaabaa saxar inuu ku jiro ama xataa xasharaad ay kuba jiraan oo dee afkiisii ay markaa calooshiisii gaadhaan. Waxyaalahaas de waa umuurahaasbe dhibaatooyinkaasaa jire in afkii inta laga laabo, macnaha waxa weeyaan maaha in la laabo un ujeedadu waa inta afkiisii aad qabsatid aad adigoo cabtid ood isagii aad ka cabtid, taa rasuulka Ilaahi uu nahiye. Yacni wuxuu u jeedaa waa intani waa tafsiirtaas in maqsuudkiina inoo fasiraysa, waana dee waa kan tafsiirkii waxaa la arkaa Zuhrina inuu yahay an tugsara afwaawa, afafkeeda in la laabo, jebin maaha oo ibaanana loogama jeedo. Horta jebino dee waa waxaa haragaba ah, gees kalena ibaano la gooyo maha afkeedii ta loo jeedaaye, waa afkeedii in la laabo. Ikhtinaadka macnihiisa fa yushraba minha, markaa laga cab intaad afkiin saa usoo laabtid isagoo afkii weynaad kaba cabtid, taas baa maqsuudku yahay. Xadaثna Moxamed bn Muqatil qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Yunus can الzuhriyi qaala xadathanii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi anahu samica Abaa Saciidin Alkhudriya yaquul. Xadiidku waa xadiidkii hore uun, dee waxaa inoo soo kordhayana waan arki doonaa iyo yacni do halkan imika kaba maqan. Sanadkana haddaan eegno waa xadiidka Zuhri, xadiidku Zuhri iyo Cubaydullaahi iyo Abi Saciid marka horeba way kuba sugnaayeen.
Imika se Zuhri waxaa markaa hore ka warinayay Ibnu Abi Dhi'b, imaamkii Ibnu Abi Dhi'bin. Imika se yaa ka warinaya sanadkan? Yunus. Labada sanadna waxa u yar dhexeeya, way kala caalisan yihiin, way kala tiro badan yihiin. Oo sanadkii hore haddaan eegno, Zuhri iyo Bukhaari laba keliya u dhexeeyey, Aadam iyo Ibnu Abi Dhi'b. Sanadkanna maxaa u dhexeeya? Saddex baa u dhexeeya, Maxamed iyo Ibnu Muqaatil iyo ina Mubaarak, Cabdullahi Ibnu Mubaarak iyo Yunus Alayli, saddexaasaa udhexayso. Markaa kan baa kii hore ka tiro badan oo kan baa naasila, kii horena caali buu noqonayaa. Dee waana xadiidkan keliya labadaa sanadee lagu wariyeen. Wuxuu yihi haddaba anahu samica Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud. Markii hore uu awowgiina inoo sheegay, dee Cutbahaasna waa ina Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud walaalkii weeyaane, isna saxaabiba ahaaye. Annahu samica wuxuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudriya, Cubaydullaahi oo fuqahadii Madiine toddobada ahayd ka mida, Abaa Saciid buu maqlay Sacd ibnu Maalik yaquulu, xaalu ku qowlayo: samictu waxaan maqlay Rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam oo yanhaa nahiyaya can ikhtinaasi alasqiyati, asqiyada, sibraaradii iyo qarbadadii iyo waxyaalahaas, in waxa weeye la laabo afkoodii oo sidaa looga cabo nahiyaya ayaan arkay. Baabka kan dambeeyaana waa la midun oo axaadiidan kuwa lamida ay noo soo socoteen. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi waa Cabdullaahi bnu Mubaarak weeye. Qaala Macmarun aw gayruhu huwa shurbu min afwaahiha. Markii hore waa taa, yacni an tugsara afwaahuha fa yushraba minha, taas baan markii hore kusoo marayoo in aan riwaayadaasna inoogumay caddayn cidda qaa'ilka ee yacnidan leh, inoogumay caddayn oo xadiidkii kamay mid ahaynba taasoo kale. Riwaayadan dambena maxaa inooguba sugan? Laftigaasi inooma sugnee. Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa wuxuu inoo caddaynayaaba ciddii qowlkan ama dee tafsiirkanba lahayd buu inoo caddaynayaa, walow barhkood ay leeyihiin waa tafsiir Zuhri, laakiin kana waa tilmiidkiisii. Oo muxuu yihi Cabdullaahi ibnu Mubaarak? Qaala Macmarun, markuu yidhi yanhaa can ikhtinaati lasqiyati, intii xadiidkii marfuuc ahayd ah, yacnidii halkeedii ayuu qaala Macmarun, Macmar baa wuxuu yidhi, waa Macmar ibnu Raashid, aw gayruhu, marka waa Macmar ama keyrkii, waaba halkan taradud baa iyadana ku sugan. Macmar baa yidhi ama Macmar keyrkii, huwa shurbu min afwaahi, ikhtinaadkani waxa weeye huwa shurbu min afwaahiha, oo tafsiirkan buu ka warinayaa Macmar, iyadoo laakiin taradud jiro Macmar ama keyrkii ayaa ikhtinaadku waxa weeye huwa shurbu min afwaahiha, cabid laga cabo afafkeeda lagaba cabo, taas bay noqon. Kolley laftii uu Muslim kaba soo noqonayana can ikhtinaati alasqiyati an yushraba min afwaahiha, laftigiiba dee xadiidkii uu raacay. Ikhtinaat alasqiya maxay ah? Afafkeeda in laga cabo, afkana sida looga cabiya wataan soo sharaxnay. Laftiga ikhtinaatan laabid buu keenaya. Kolley shaarixuna markaa uu qolooyinkii riwaayaadkii kale xadiidka tatabucayay, Ismaaciili oo mustakhraj kuleh kitaabkeenan oo dariiqa Ibnu Wahab can Yunus kaba wariya Ibn Abi Dib, ayaa isna lafdiga waa mudraj waaye, laakiin cibaara nusqooyinka qaar aan ku sugnaa ama usuushii kitaabka barhkood kuwana kuba suganoo marka uu Ismaaciili soo yanhaa can ikhtinaati alasqiyati aw ishurbi an yushraba min afwaahiha. Lafdigan an yushraba waxaa laga arkaa nusqooyideenna mooye ama ayay zaa'id ku tahay, usuushii kale kitaabka kumay sugnaynoo bal dee tarkiibka ayaaban dee yar fiicnaanayn oo aw ishurbi min afwaahiha, marka an yushrabadan baa zaa'id noqonaysa. Bal baabka dambe ayaa kolley dee sharaxi iyada inoogu wada iman doonaan, sharaxana way eegan doontaan halkan waxyaalo. Waxaanu bal markaa ciladan la isugu diiday ama cilooyinka la yidhi waxaa kaba mida riwaayo uu halkan soo noqonayo oo Ibnu Abi Diib isna dariiqiisa laga wariyay, laakiin Abubakar Ibnu Abi Shayba uu warinayo. Aniga nuskhadayda waxaa dhaca in masaxan baa jirto, Ibnu Haaruun waa Yaziid Ibnu Haaruunna, Yaziidi baa aniga nuskhadaydan masaxane, inin habeen ka cabay baalkaa qarbadkaa biyaa lagu shubanayay ayuu kaba cabay, afka intuu qabsaday unbuu kaba cabay oo masyar ayaaba calooshiisii galay oo show ku jiray ayaa kuba jiray oo galay. Markaasaa Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaba nahiyey, oo si wax sababta nahyigu taa ahayd. Riwaayaadka qaarkood oo baabka dambe uu kuba keenayana intii nahyiga oo nin intuu habeen kacay Uu qarbad uu lahaa ama taas uu kacay oo intuu san u soo laabay uu kaba cabay, bahal kaga soo baxay ama abeesa kaga soo baxdayna way dhacday waqtigaa nahyiga. Waa macnaa asbaabahan rasuulka Ilaahay inoogaba nahay oo gudihiisii ma arkaysid, wax ku jira ma ogid. Waxaa la arkaa wax ku dhiba, ama xayawaanka ha noqdo ama xasharaadka yareer ha noqdo ama qodax iyo waxyaalaha ha noqotee, ruuxina waa cabaya ay dee calooshiisii gaadhaan halkaa dhibaata ay ugaba timaado, iyadoo dee umuuro kalena ay bal matalan baabka dambe uu kuba sheego cilooyin kalena uu yeelanayo. Bal waxa weeyaan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu nahiyey. Bal laftiga fam oo kale iyo afwaahaadan imaka jamcu famin uu yidhi ayuu yarta dabagelayaa lafdiga fam iyo dee markan ay miimta la gooye fuuka iyo fiika iyo ay dee noqonaysay halkii asmaaul khamsa oo kale say ahayd iyo xaaladeedii iyo waxyaala iyo bal umuuro ayuu tatabucaya asalkeedu ayda waa eegan doontaan. Walow ay cibaara yar dhacday halkaa markuu gaadhay, nuskhadayday ku sugan tahay, dee kolleyna waa ila midun baatin. Afwaha markuu jamcu fami dhegayay calaa sabiili raddi ila alasli, hadan buu leeyahay asalkii hore ayay kaba maqantoo dib baa markii jamaca la jamciye loogu soo celiyey. Falamaa lam yaxtamil xadfulwaawi bacda xadfilhaayi alicraaba dhowrsadan eeg. Falamaa lam yaxtamil xadfulwaawi bacda xadfilhaayi, wowdii lama goynbo, dee wowda waa tan timi intii haduna waa hadan imaka marka la jamciyo ama la tasqiiriyo la soo celiyo taasoo hore loo gooyey ayaa falamaa lam yaxtamil xadfulwaawi bacda xadfilhaayi, labada xadfinata horaa zaa'id ah oo dabcada risaale ee kitaabkeenna waxaaba kuba sugnayd falamaa lam taxtamil alwaawu bacda xadfilhaayi alicraaba, oo saa la yidhaha falamaa lam taxtamil alwaawu, kelimada xadfaan meesha ka saaraynaa, ta horena ta'baaban isaga bedelay. Markay ay qaadi kari weyday wowdu bacda xadfilaha, iyadoo hadii ka dambeysay ay maqantahay alicraaba, iyadii icraabi kama muuqmuuqan karto, ayaa markii dambe miimtan la keeno famun ay noqotay. Waxaan uga jeeday in halkan falamaa lam taxtamil alwaawu bacda xadfi ilhaa'i alicraaba lisukuuniha cuwidat miiman. Marka xadfiga horunbaa dee yar markaa khada noqonaya ma ziyaado. Baabu shurbi min fami siqaa'i, cabidii lagaba cabayey siqaha oo qarbadkii sibraarkii waxyaalahaasba laga cabayey ayuu bal baabkii xukumkii yahay. Waa dee xadiidkii makaan axaadiid kalu inoo keenaya kuwaa lamide. Xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi, dee waana xukumku dee waa nahyin laysu diidayo oo layskaba nahiyiyo. Macnaa waxa weeye riwaayadii hore ama axaadiidtii hore ayaa waxay ahayd lafdigu. Marka baabkii hore de ikhtinaathun buu tarjamadu ahayd. Waxaaba dhici karta in loo qaato waxaan la diidayay marka afka la soo laabo ay tahay. Halkanna wuxuu dhigtay in afkiisii lagaba cabo, adoon weel kaga shuban, gacantii kagaba shuban, afkii lagaba cabo. Macnuhuna waa maxay? Nahyigu haddii la laabayo iyo haddii aan la laabayn, khaasatan weelalkii kale ee iyagu hataa dee isaguba imaka yaanu ahayn sibraarba, imaka kuusad haddaad qaato ama wax kale oo weel kaloo kaa qarsoonoo dee saa u cabaysa, iyadna way soo gelaysa afkiisii laga caboon wax lagaba shuban. Markaa si aan loogu qaadano nahyigu inuu ku kooban yahay ikhtinaadkaas iyo waxaa afkiisa la laabayo ayuu tarjamadan u dhigtay in lagaba cabo. Xadaثna Caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Ayubu qaala qaala lana Cikrimatu, Ayuub Sakhtiyaani baa le Cikrima noogu yidhi, mowla bni Cabaas, alaa ukhbirukum, maydiin sheega, maydinku warama, biashyaa ashyaa qisaarinkaa gaaban ma dhaadheera, wax si dhib yar aada u fahmaysood u xafidayso. Waxadaanaa biha Abuu Hurayrata, Abuu Hureyra noogu waramay ashyaa gaagaabanoo aan badnaynoo Abu Hureyra uu nooguba waramay, maydiin sheega? Dee kolley waxaa taala haa inoo sheeg weeye, noogu waran. Marka wuxuu uhi nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay uu nahiyey can ishurbi cabid min fami lqirbati, qarbadka afkiisa laga cabo taas uu nahiyey, aw isiqaai, dee waana ka alqirba iyo asiqaa waa waxyaalaha isku xaaraga laga samaynayo una weelka haragga. Wa an yamnaca, waxaa kaluu manciyey in rasuulka Ilaahay nahiye an yamnaca shaksigu inuu manciyo jaarahu ciddii la deriska ahayd uu u diido an yaqrisa inuu ku joojisto ama uu ku qabsado khashabahu qoryihiisa fii daari daartiisii. Macnaa ruuxii dee deriska kula ahaa Hadduu doono aqalkaagii kuu dhisnaa, dee aqal baabu dhinacaa ka dhisanayaa inuu qoryihiisii kuu qabsado, oo bal matalan taas inuu u diido yidhaa maye aniga aqalkayga ha ku qabsanin, taasna rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Weli xadiidkii saddexa dariiqba waa isaga. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Ismaaciil wayna Culaya qaala akhbaranaa Ayuuba can Cikrimata can Abi Hurayrata radia allahu canhu naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam an yushraba min fi siqaa'i, siqaha afkiisa in laga cabo iyadoo aad afkiisun qabsanayso ood ka cabayso uu nahiyey rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaziid bnu Zureycin qaala xadaanaa Khaalidun can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa nahiyey can shurbi cabid min fi siqaa'i, qarbadka afkiisa ama siqa afkiisa laga cabo uu nahiyey. Axaadiistii waa dee xadiidkan imika kaa hore xadiid Abu Hureyre ayuha Cikrima ka warinaya, kana Cikrima kaba warinaya Ibnu Cabaas. Halkaa horena lafdiga wuxuu yihi biashyaa oo laba unbuu sheegay, can shurbi min fami lqirba iyo wa an yamnaca jaarahu an yaqrisa khashabahu fii daarih, taas buu sheegay. Kolley riwaayaadka qaarkood Imaam Axmed iyana waa soo saareen, waxaa ziyaado ahayd si ay dee jamacu noqoto markuu yihi ashyaa qasaar annahyi can shurbi qaa'iman, iyadna iyadoo uu ruuxu taagan yahay inuu cabo wax, si aynu xalayba aynu soo maray. Bal kolley baabkan iyo baabkii hore axaadiisu waa iyada noo dee waa taa macnahoodu waa inoo caddaaday. Rasuulka Ilaahina salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa nahiyey umuuraha, innaga maslaxadeenu u nahiyo, waa ta aan soo naqlinay. Walaba dee waxa weeyaan Ibnu Maaja iyo keyrkiina way wariyeenbe, intaa nahyiga dabadii ruux cabay oo intuu habeennimo kacay uun qarbadkiisii ay biyaa ugu tireen meeshaa kaba sudha un afka sidaa ugaba cabo, dhibtaasi kaba tima, wax kaga soo baxeen xayawaankaasi uu kagaba soo baxay, taas iyo dee mid horoo dhacdayba waa cilaa. Bal matalan waxaa gudihiisii ma arko, wax ku jirana ma arko, waxaa la arkaa wax dhib leh oo ama xayawaan iyo xasharaadka ama xayawaanka kaba weynba ah oo biyihii raacay inuu dee hadhow isagii afkiisii galaba taas ama calooshiisiiba u dhaafo, qodax iyo wax lamidina waa la mid taas oo kale, iyada waa cilo. Waxyaalaha kale ee culimmadu kuwa cileeyeenna waxaa kaba mid ah oo umuurahan aamin horta kama aha shay min alhawaam inuu biyihii u raaco oo halkaa dhibaatay uga timaado. Waxaa iyadana kaloo iyadana bal ka mid ah ruuxani waaba dhici karta biyihii markuu saa u soo qabta biyo badan oo intii u baahnaa ama intii uu qaadi karaya kaba badan intay dee waxa weeyaan siday ku soo butaacaan ama ay hadday dee isagii saasna biyii uu ku saxda afkiisii kaba buuxsamee dee dhaafay hungurigiisii gaadhay uu kuba saxdo dhibi ugaba timaado, ama isagiiba ay qooyaan ay kuba daataanoo taasna waa wax kale oo ruuxii dhib ay uguba sugan tahay. Dhibtaas si looga badbaadana rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh nahay. Arrin kale oo dee iyadana weliba Xaakim iyobaa wariya xadiid Caaisha ayay kuba wariyeen, ruuxu markuu afkiisa waxan saaro dadkiina isku raayaxa maaha, waxaaba dhici karta ruuxa dee calooshiisa iyo bukhaarkan calooshiisa ka soo baxaya inaanu fiicnaynoo markaa ay wixiiba sharaabkii ama wixii ku jiray ay uriyaan, hadduu dee leeyahay raa'ixa aan fiicnayn ama urlihiiba ay calooshiisii ka soo baxayso, markaa laftiibaa deeta ku yimi lianna dalika yuntinuhu, waxaa dhici karta markaa taas inuu wixii uriyaba haddii raa'ixada ay tahay, markaa waxyaalaha oo hadhow ay biyihiiba dee fasaadiyaan dabadii la cabi kari waayo ama dee taas dadkii umuuraha daraaddeed kala duwan ayaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh unahiyo. Markaa dee iyadaa saddexdaa arrimoodoo intuba wada waarida, bal iskaba daaya hadday mid keliya ay waarid tahay nahyiga way keenaysay. Marka bal nahyiga halkan xoog buu yeelanayaa. Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala kollay soo naqliya iyadoo axaadiid kale oo ka yar duwan oo ficilkii rasuulka Ilaahayd meesha ay jirto in nahyigani litansiih yahay, dee inagana maslaxadeenna ay arrintani tahay, madara ay nooga imanaysa haddaynu taa kaba tegi weyno, nahyigu litansiih yahay. Bal markaa waana siduu bal isagu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala isagu kaba dhigo culimada si guud ugaba soo naqliyo. Waxaanu sheegaa dee axaadiid kale oo imaka ruqso oo meesha kuba timi inay jiraan. Axaadiidta waxbaan ka yar tilmaami doonaa, intumada ficil bay ahayd, tanna waa qowl. Haddii aan tarjiix u baahna nahyiga ayaa ka xoog badan ficil dhici karta dee umuura ama inuu khaas noqdo qabe.
Kolley sharaxana umuurahaas iyo umuuro ka badanba uu sheegay. Waxaan bal aad bay u fiican tahay, Imaam Nawowina arrinkiisa ahaa, walow sheekhu leeyay may itifaaqaas kolley nadar baa ku sugan inuu litansiih aanu litaxriim ahayn in layskuba waafaqsan yahay. Markuu umuuraha tirinaya cilada nahyiga, walaagta cilada nahyiga markuu tirinayay, dee waa sharaxu iska yar dheeraana, waa kala barhkood marka la joogo ayaa meel baa ii taalla. Waqaala Sheekh Maxamed ibnu Abi Jamrata maa mulakhasu. Waa kolley bartamaha marka aa gaadha meel baan jeeda, waa Ibnu Abi Jamrihi aan garanaynay waayahay mukhtasarka Ibnu Abi Jamra lahaa. Waqaala Sheekh Maxamed ibnu Abi Jamrata maa mulakhasu. Wali cidi ma gaadho meesha, saasaa taalla miya? Waxa weeyaan halkaas Maxamed magaciisa lama yidhaaho, kunyadiisii weeye Abuu Muxamedin. Markaa waa abuudii baa dhacsan halkaas, waayo waa imaamkan mukhtasarka Ibnu Abi Jamrale magaciisa Cabdullaahi baa la yidhaha. Waa nin dee caabidna ahaa, suhaadiya sulaxadaasna ahaa, ama dadka dee waxa weeyaan jaanibkaas dee muxadithna ahaa. Kitaabkana sharax buu ku leeyahay kitaabkiisa Bahjatu Nufuus la yidhaha, sharax roon ah, xaafiday in badan wax kaba soo naqliyo. Markaa waa Abuu Muxamedin ibnu Abi Jamrata, abuubaa halkaas markaa taale, magaciisa Cabdullaahi baa la yidhaha. Bal xagga kale waxaa jirta axaadiid imaka tan la odhan karo dee waa muqaabilkeedoo bannaani bay ku soo aroortay. Xadiid Tirmidi wariyey oo haweeney Kabsha la yidhaaho ayuu kaba warinaya oo saxaabiyad ahayd. Halkaasna markuu Kabsho idiin qabta eegta, Kabshadaasaa waxay tidhi, dee lafdigay tidhi aan sidiisa Tirmidi uga soo naqliya: dakhala calaya rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Waa de markaa maxaa idin taala? Dakhaltu. Marka waxa weeye waa dakhala calaya. Dee Tirmidina, bal Imaam Nawawi Riyaadu Saalixiinka xadiidka waa soo dhiganaya sida kuwa saar. Halkaa waa nuskhadeedna wax dhacay unoo dakhaltu maaha walaa dakhalat maaha, waa dakhala calaya rasuul, iyadu gurigeedii yimi, rasuulka Ilaahay baa noo soo galay. Markaasuu fashariba min fii qirbatin mucallaqa. Waa halkan maxalu shaahidku, qarbad meel ka laalaaday ayuu afkeedii rasuulka Ilaahay ka cabay. Waxaa la arkaa weele inaanu jirin, meel uu fadhiistay inaanay ahayn, dee waxyaalaha qaarkood sida raayaxadaas iyo umuurihii lagu cileeyeyna aamin baabatii rasuulka Ilaahay lagaba ahaa. Ee laakiin halkaas waxaan leeyahay dakhala calaya rasuulullah. Halkaasun markaad sii wadaan, can Cabdillaahi bni Unaysin cinda Abi Daauuda waTirmidiy wa can Umi Salamata fi Shamail. Cabdillahi bni Unays isaga xadiidka inoo soo waduu wariyey, laakiin muxuu ihi Umu Salama fi Shamail. Shamailna waa kitaabkii Ashamail Almuxamadiya, dee Shamail sida ku suganna waa Umu Sulaym, Umu Salama maaha. Halkaasun waa sadarka naftiisii une, waa can Ummi Salamata wa can Ummi Sulaymin, waayo sida dee Shamail kuba sugan. Bal markaa kuwaasoo kalena iyagana macnahaasaa ku yimi. Bal waxa weeye axaadiid baa timi, intuba waa ficil uun. Bal waxa weeye waxaana yidhaahaanba dee waxaa la arkaa qarbad xaalad daruura inay too ruux hadduu u baahdo, meeshu way meelkaasay surantahay, meel uu fadhiistaa ma jirto, weel uu kaga shubtaa ma jirto, isagiina waa u baahan yahay oo kale. Bal marka caynkaasa waatay ku xambaareen rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, intuba waa ficile, ficilkiisan laguba xambaaray oo xaalad daruuro markay tay iyo xaalo baahi ay timaado, markaa dee nahyigii waa jaa-is bay noqon. Marka kalese dee nahyigaas isagu qowlka ahaa ee soo noqnoqday ayuunbaa bal markaas noqonaya. Weelkii kale dee isagu waxa weeyaan ama biyo ay ku jireen gudihiisu kaaba qarsoona, ayaanu qirbadba noqon, waysaba ha noqdo waxyaale, iyadana xukumkani waa imanaya, waayo darar iyo wax ka yimaada lagama aamin ha, khaasatan inay wax kale kuma jiraanoo ruuxii dhib ay ugaba timaado. Baabunahyi can itanafusi fi linaayi wuxuu u baabaysanyay nahyintii la iskaba nahiyey can itanafusi, neefsi lagu neefsado, fil inaayi, weelka, weelkii aada cabaysay, baarka aada cabaysay, caan ahaado biyo ha noqdo ama wax kale haba noqdee, in adoo afka ku hayo un aada neefsato, adoo cabayo un aada neefsato, bal nahyintii laysu diiday ayuu baabkeedii yahay. Xadathana Abu Nucaymin qaala xadathana Shaybaanu can Yaxya can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: idaa shariba, hadduu cabo, axadukum, axadkiinuu wax cabayo, falaa yatanafas, yaanu neefsanin, fil inaa'i, weelka dhexdiisa yaanu ku neefsan, oo afka isagoo dee waxa weya wixii cabaya in yaanu neefsan.
Markaa muxuu samaynayaa? Dee hadduu markaa mar intuu qurquriyo wixii uu intaa ku qancayo, ku markaa ama ku dhergayo ama dee ku kaaftoomaya ama ku oonbaxayo oonu dib ugu noqonayn, markaa afka ka qaaduu neefsan, laakiin gudihiisa yaanu ku neefsan. Haddii laakiin nafas keliya siday noo soo socota aanu kuba dhergahayna, dee markaa intuu debadda ku neefsado haddana ha ku noqdo, debadda intuu ku neefsado ha ku noqdo sharaabkiisiia, laakiin dhexdiisa yaan lagu neefsanin. Waidaa baala axadukum, axadkiin haddii uu kaajo, falaa yamsax dakarahu biyamiinihi, oo dee markaa uu dakarkiisa yaanu midigteeda markaa uu ama wax iska biinayo, dakarkiisa yaanu ku masixin midigtii oo midigtiisa. Macnaha markan uu masaxay yaanu gacantiisa midig ku masixin taasna, waayo gacantii midig wixii ay u taalay tan maaha umuurahaas, dee waxaa la suulinaya nijaasaadka. Waidaa tamasaxa axadukum, axadkiin hadduu wax iska biinayo saa saxaradii oo kalena, falaa yatamasax biyamiini, adigu midigtiisa yaanu iskaga biino. Horeynu iyada axaadiidan xaggii dahaaraynu kuba soo maray, oo ruuxu dee haddii gacantaa bidix buu wixii iskaga biin ama uu ku maydhay, hadduu maydhaye gacantii midig ee uu cuntada ku cunayo, dadka ku salaamayo, wixiisaa kalena adigu bal matalan iskagama biinayo nijaastii, iskagamana maydhayo. Inta maxalushaahidku sida xadiidka hore aynu u soo marray waa intan hore oo ah intan. Waxaa kaloo iyadana axaadiid kuba timi, weliba xadiidyo dhowra kuba timi, nahyin rasuulka Ilaahay naga nahiyey wixii ama saa sharawaalkii ku jiray, saa sharaabkii iyo wixii in la afuufo. Hadaad doonaysa waxbaad doonaysaa iska durkisataa in la afuufo, neefsigii baa la diiday, afuuftii baaba ka sii daran in la afuufo, taasna nahyi baa axaadiid kuba yimi. Bal markaa kolley waxyaalahaasna culimmadu tay kuba cileeyan way noo soo socotaabe. Waxaaba dhici karta neefsigan uu ruuxu neefsanayo ku dhex neefsaday in ama sankiisii ama afkiisii waxyaalo ama waxsiina ama wuxuun kaba soo baxanayo sharaabkii gaadhaan, oo isagii hadhow haddii cid ugaba dambaysa taqadurkaasi yimaado, taasi iyadu waaba. Waxaa kaloo dhici karta afkiisu haddii uu dee ama Bukhaari adigu calooshiisii waxaas ama afkiisa raaixadu ay bedelan tahay, hadduu kuba neefsado dee wixii inay halkaa neefsigii iyo wixii ay raaixadii halkan gaadho, taasaaba dhici karta. Marka maxay tahay? Waa bal umuurahan shareecadeenu ay nagu hanuunisay waxaa inaan weelka dhexdiisii lana afuufin laguna neefsanin, ruuxu khaarij alinaa uu ku neefsado. Waana tan baab kale, baabushurbi binafasayni aw halaathatin, laba neefsi cabidii wax lagu cabayey amase saddex. Oo macnuhu waa maxay? Hadduu mar keliya ku qancayo, mar intuu hagaagu qurquriyoba uu taas uu intaa ku kaaftoomayo khaarij alinaa, dee waabay dhammaatay, waa nafsi. Laakiin hadduu aanu weli mar keliya ku filayn, inuu xoogaa caba aanay kuba filayn, inuu doonayo inuu dee intaa in ka badan kaba qaato, markuu dhama horta neeftii u baahdo dibadda ha ku neefsada, haddana ha ku noqdo, oo markaasay dee laba nafsi amase saddex goorba saddex neefsi cabidii lagu cabayay. Xadathana Abu Caasim wa Abu Nucaymin qaala xadathana Casratu bnu Thaabitin qaala akhbaranii Humaamatu ibnu Cabdillaahi qaala kaana unaasun. Koley Casra sheekhuu qabanaya raximah llahu tacaala, waa taabici yar buu yidhi oo Ansaar ah, reer Madiine ahaa asalkiisii hore, markii dambe Basro degay. Waxaa awow hooye uu ah Cabdullaahi bni Yaziid Alkhadmi, saxaabigaas waanu wax ka maqlay. Cabdullaahi bni Abi Awfana waa dadkii dee yaraa, uu yaraayo saxaabadii cumrigoodu dheeraaday, Cabdullaahina uu yaraaba waqtigii rasuulka Ilaahay. Ibnu Abi Awfa uu joogay marka la eego Beecat Ridwaan waa joogay, laakiin dee in badanba waa cimrigiisiibaa dheeraaday. Markaa dadkii meerarkii ugu dambeeye soo gaadhuu ka mid ahaa. Arrinna uu leeyahay xadiidkani wuxuu la mid yahay buu leeyahay ama sanadkani xukma thulaathiyaat. Macnaha wuxuu taa u leeyahay haddaan eegno thulaathi ma aha, Abu Caasim iyo Abu Nucaym waa dee isku mid, iyo Casra, Thumaamo isna taabiciya, iyo Anas. Ee waxa weeye axaadiidiisii thulaathigayd guud ahaan waxay sheekhan uu Abu Bukhaari ka wariyey ayaa wuxuu ka warinayay taabici, taabici buu ka warinayay. Dee taabicigaabaa markaa isna saxaabi ka warinaya, saasay thulaathi u noqdeen. Kana wuxuu macna taabici u leeyahay taabicigii iyo Bukhaari ruux keliya udhexeeya, walow taabici kale uu soo galay, mu odhan imika waa thulaathi ee xukma thulaathiyaadoo taabicigii iyo Bukhaari ruux keliya udhexeeya. Markaasan buu dee xukma thulaathiyaad u yeeshay, walow dee taabici labaad meeshii uu jiro. Haddaba wuxuu yihi Humaamat bni Cabdillaahi bni Anas weeyaane, waa qoyskii Anase, qaala kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa yatanafasu mid neefsada fil inaa'i, weelka ayuu ku neefsanayay, maratayni, laba goor oo halaatan. Wazacama wuxuu sheegayna.
Oo uu sheegtay ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana inuu aha yatanafasu halaatan. Baabkii hore maxaynu soo marnay? Baabunahyi can itanafusi fi linaa. Lafdiga xadiidkan haynaana weelku ku neefsanayay, hadday tahay ka marfuuca iyo hadday mowquufka tahay. Kolley Bukhaarina qasad buu tan u leeyo, macnaa labada xadiid waxaaba la odhan karaa daahirkooda waa tacaarud, ee laakiin muxuu leeyahay? Way isfasirayaan, way isfasirayaan. Kaa hore waa kaa in weelka lagu neefsado rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Kana waxaa macnihiisu uu yahay, oo macnuhu maaha weelka dhexdiisu ku neefsanayay, kaana Anasun yatanafasu fi linaa'i fii xaali shurbi min alinaa, waa intaa uu cabayo dee kolkol laba goor iyo buu neefsan jiray ama saddex goor. Waxaanu sheegay ana nabiya sala allahu calay wasalam wixii uu dadka u diidaya lamu imanayne, kaana yatanafasu, waa yatanafasu fii xaali shurbihi weeye, intaa uu cabidaa ku jiro ayaa uu neefsanayay alaatan, oo dee markuu xoogaa cabo ee u baahda neefsi buu iska fogeynayo, uu neefsanayay, haddana uu ku noqonayay, mar labaad buu neefsanayay, waa ku noqonayay, marka saddexaad kale waa sida daruuradii, waa intii kuba joogsanayay. Marka waa intaa uu cabayo ayuu dee ay dhacaysay, markaan mar keliya un aanu ku kaaftoomahayn ee uu ziyaado doonaya inuu kaba qaato, saddex goor buu neefsanayay. Markaa tani waxa ay tahay, imaamku raximah llahu tacaala labada tarjame isdaba dhigtay. Taa hore waxay ahayd weelkiibay u ahayd tanafus, waxa weeyaan neefsi weelka dhexdiisa lagu neefsada. Tanna waag tarjamada suu dhigtay ashurbi binafasayn. Marka binafasayn waxay ka dhigan tahay intuu cabayuu laba goor neefsanayaa, weelka dhexdiisii kuma neefsanaya, khaarij alinaa ayuu kuma neefsanayaa. Dee waxa weeyaan axaadiid kaleo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu yidhiba, xadiid Tirmidiya ay wariyaan, sanadka dacfi haba jiro, laa tashrabuu waaxidatan kamaa yashrabu albaciir walakin ishrabuu matna wa talaat. Mar keliya uun dee idinkoon afkaba ka soo qaadin saa neefka geeli u cabaha u cabinaya, ma laba goor iyo saddex goor, ujeedadu kolba kala dee markaa neefsi u baahataanba wixii iskaba fogeeya. Waxaa kaloo xadiidkuba yimi, iyadoo xadiidkuba yimi haddii uu markaas dee neefsigaas la neefsanayo, dee markaa aad wax cabaysaan, dee markaas inta neefsaa saddexaa gooro, marka aa iska fogeysaanba afkii aad dee weelkii ka qaadaanbana alxamdulilah dhaha, markaa bilaabaysaana tasmiyadii la yimaada. Bal waa xadiidu kaba soo naqlinayo imaamku raximah llahu tacaala, Dabaraaniya uu kaba soo naqlinayo, sanadkiisana uu leeyahay waa sanad xoog le. Bal matalan markaa taas oo waxa weeyaan labada axaadiid baabkaa hore iyo baabkan isay kala yihiin, waa arrinkan ah xaala shurbi, ruuxu markuu u baahan yahay ee uu kimiya doonaya inuu ka cabo caani ama biyihii, dee kolba markuu u baahdo neefsi yaanu ku dhex neefsanaya, iska fogeeyo, dabadeedna ha kuba noqdo. Dee markaasna lafdigaasna waa yimi sanadku haddii dooba maqaal ha kuba sugnaada, halkana waa kuba xoogeynaya dee inuu ruuxu markaa markastana xamdigii iyo tasmiyadii laba yimaado. Bal taas baa iyadana sharaxaanu imaamku raximah llahu tacaala kuba soo noqonaya taas. Baabu shirbi fii aaniyati dahabi, cabidii la cabayey weelka dahabka lagu cabayey. Kolle xadiidu Muslim ka soo naqliyey, maya lafdiga baan filaya waa nuskhada unbaasan ah oo Muslim buu kaba soo naqliyey, oo rasuulka Ilaahay kaana yatanafasu fi linaai halaatan wayaquulu huwa arwa wa amra'u wa abra'u. Taas lafdigii Muslim ba ahaa, walow laftii Abi Daawud ahna uu kaba soo noqonayo. Bal markaa arwa iyo amra-udiya buu fasiro. Arwa waa min ariyo, dee isagaa taasi ruuxuu kolba markuu u yar naasnaasto isagoo nafas keliya ku wada caba, kanbaa xagga marka la eego cadashka goyntiisii iyo waxyaalahaas uga dhow buu leeyahy, ugaba fiican. Amran waa ti min almari, oo dee waa shaygii oo xagga marka la eego suhuulada uu isagii ama marka uu cabayo dee hunguri markaa fiican uu leeyahay iyo inaanu caaqibadiisu ay tahay mid la mahadiyo ni dhibaata ugaba iman. Waxaa dhici karta hadduu qurquriyo uuna wax badan kimiyad badan calooshii uu geliyo inay taasi isagiiba darar xataa sixiya ama caafimaad uu kuba keentee. Laakiin waxaan uga jeedaa un markuu halkaa qabanayay wuxuu lafdi baa dhigtay saara mariyan baa ii taalla, dee waxaana sawaabku saara mari'an, haddana wuxuu dhigtay mariyan bariyan, oo lafdiguna uu yahay sawaabkun mari'an bari'an weeye, waayo midna waa abra'u, midna waa amra'u, ficilkana isagaa sheegayo sida uu yaho. Halka mariyan ee waxdee isku idqaamana ma jirte, waa mari'an iyo waa maraa yamra'u iyo bari'a oo ah tii bogsiyo, isaga marka la eego inuu haraadkiiyo wixii goynayo si fiican u goynaye.
Barii'an halkaa beriyan ay tahay waa lafdigaasuma. Baabushri fii aaniyati dahabi, dahabka weelkiisii oo lagu cabo. Waa nahyintii layskaba nahiyay, waana nahyigan litaxriim. Xadaanaa Xafs bnu Cumar, horena xadiidkan waanu soo aragnay. Qaala xadaanaa Shucbatu can ilxakami waina Cutayba ibn Cutayba can ibni Abi Leyla qaala kaana Xudayfatu, Xudayfa wuxuu ahaa bilmadaa'ini, Madaa'in buu ku sugnaa oo magaalo weyneyd oo dee nimankii reer Furus Ciraaq marka ay noqoto caasimadoodaba halkii ahayd ee boqorkoodu deganaaya, iwaankii Kisra iyo qasrigii caddaa ama daartii caddayd. Rasuulkii Ilaahayna siiba sheegay inay dee dad ay furan doonaan markaa saxaabadiisa ka midi dhowr sanood dabadeedba la galay Qaadisiye dabadeeduun markii Sacd ibn Abi Waqaas baa hogaaminaye halkay ku taallay weeyaan magaalada Baqdaad halkay ku taalla. Wuxuu dee waqtigoodii imaka inay isgaadhaanna waa suurtagale, ilaa 7 farsakh bay u jirtay, waayo Baqdaad berigaa may jirin, bal dee qarnigii koowaad oo dhan may jirin. Qarnigii labaad baa Cabaasiyiintii iyagu waqtigoodii, waxaan filayaa Abu Jacfar Almansuur iyabaa dhisay oo waqtigiisii baa la dhisay, laakiin tani waa meel magaa Madaa'in baa la odhanayo, waana halkaa iwaanu Kisra iyo bal saldhigiisu ahaa iyo dee qasrigaasi ay kuba yaaleen iwaankiisiiyo. Haddaba halkaasu isagu waqtigii Cumar ayuu waali ka noqday iyada. Cuthmaan waqtigiisiina ilaa markaa Cuthmaan ba isaguna Cuthmaan dabadii unbuu dhintay, waqtiyadaa la dilay Cuthmaan dabadii buu dhintay, iyadna waali buu kaba ahaa. Haddaba isaga Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyle iyo halkaasay isaga ku siyaarteen ama ay kula kulmeen. Marka wuxuu hi halkaasuu joogo fastasqa, iyadoo iyaguna la joogaan ayuu wuxuu dalbay in lasoo waraabiyo, kolley biyaabana odhana. Faataahu waxa uu yimi dihqaanun, dihqaan. Dihqaankuna waa dadkii de ama majuusta halkaa degaya dhulkaasna deganaayo, waa meesha qaryada ama meesha degaanka ka isagu duqeeda ah ama duqa magaalada oo kale, dee ra-iiska qaryada ah ayaa dihqaan la odhanayay. Ninkaas baa waxa weeye u keenay biqadaxi fidatin, galaas ama koob fida iyo lacag ka samaysan, dee iyagu oo kaasoo reer Furusiya oo waxyaalihi isticmaali jireenba kiibuu u keeno oo uu ugu soo shubay sharaabkiina. Fa ramaahu bihi, intuu ka qaaday koobkii ayuu isagii ku tuuray, isagoo dee markaa waana wax hadduu ku dhacana dee nabar gaadhsiin laha ama dakhri lahaa malaa koobkiina jabiye. Fa ramaahu bihi faqaala wuxuu ihi isagoo dadkii kale u sheegaya: inii anigu lam armihi, koobkan kumaan tuurin, ilaa anii anigu nahaytu, inaan u diidoon ka nahiyey uun mooye, falam yati horaan ugu sheego i waxaan nooma banaana, ma banaana, ha igu soo waraabinin, waxa igu shubin baan idhoo, waa kanoo waa iska diiday, haddana waa kan. Marka iyadoo dee mar hore aan u diiday oo markaa imaka maqli waayey baan san ugu yeedhay, haddii aanu imaka un ay ugu horeyso oonu arrinkanna ogeyn, horena aanan ugu sheegin, kumaan tuureen, waxaan ugu tuurayba waa arrinkan, ilaa anii nahaytu falam yantahi. Waina nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaanaa wuu naga nahiyey can ilxariiri. Waana nahyigan dee markay ragga noqoto dee waaba litaxriim eh, haddaan muslimiinta nahay xariirta xidhashadeeda uu naga nahiyey. Wadiibaajiisna waa qeyb xariirta kamida un weeye. Kolley kitaabulibaasna insha Allahu tacaala markaan kitaabul dee waxa weeyaan dibi dhaafno, kitaabulibaas baaba kuba xiga oo xadiidkuna meelihiisii ah. Haddaba waxa weeye iyadoo kolley dee xadiidka adigu meelihiisii ay tahay, horena aan wax uga soo aragnay sidaan sheegayna. Wadibaaji wa shurbi cabid, waa halkan maxalu shaahidku, fii aaniyati dahabi waalfidati, weel dahab ka samaysan ama lacag ka samaysan inaan wax ku cabno, in wax lagu cunaana waa la mid. Itikhaadka iyo in guryaha la dhigto lagu qurxistaana iyaduna waa xaaraam uuna waa la mid. Welibana marka cabid iyo ay noqoto iyo cunid ay noqoto ama guryo dhigasho, rag iyo dumar waa loo siman yahay. Ee dumarku waxaa loo baneeyey waa xulidii ay isku qurxinayeenune, tan maaha xulidii wixii la isku qurxinayay. Haddaba kuwaasna uu naga nahiyey rasuulkii Ilaahay. Wa qaala waxaanuu yidhi hunna, manaa waxyaalahan kale waa nusqooyinka qaarkood wixii dhacay ama riwaayaadkan ujeeda hunna, barhkoodna wuxuu leeyahay sheekhan Xafs bnu Cumar oo Abu Daawuud kaba wariye xadiidka, hiya ayaana taalay oo waxa weye. Haddaba waa ashyaadaas hadday xariirta tahay iyo hadday weelalkan dahabka iyo fidada tahay, lahum waa kuwan kufaartay u sugnaatay fi dunya, waa xagga intifaacaan iyagu dee ina shareeco ay ku dhaqmayaan ma jirto, wax dee iyagu nahyi ay ilaalinayaanna ma jirto, iyagaa wax ku cuno, isticmaalo, dhigto, meelahaasna ku qurxista. Ee markaa maaha In dee loo baneeyey iyage waa xagga isticmaalka ay isticmaalayaan. Wahuna iyaguna lakum waa waxyaalaha ashyaadaas madkuuraadkaasi lakum idinkay dadka muslimiinta idiin sugnaadeen. Waa xadiidkii rasuulka ilaahi marfuuca fil aakhiratoodii aakhira dadka isticmaalaya waa taas. Walibaasuhum fiiha xariir, dharka jannadu waaba kaa, waa dharka xariirta. Dee weelkii iyada lagu cabayana dahab iyo fido ayaabay noqonayaan, bal aqaladiibaaba dee barhkood jannooyinka qaarkood labina min dahab wa labina min fida kaba samaysanoo xagga isticmaal ahaan iyaga ayaa dee idinkay idiin sugnaatay aakhiro, idinka iyadoo laydinku abaal marinayo ka tagii adduunyo ka tagteen ee waxaan iskaba dayseen ayaa dee idinkii laydin siinayaa oo aa kuba intifaacaysaan. Saa daraaddeed baa ujeeda markaa maxalushaahidku waa rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nahyintaasuu nahiyey. Imika fii aniyati dahab iyo shurbi buu dhigtay, axaadiisu way noo socotaa, baab kaluu dhigtay oo dee wuxuu u dhiganayaa aaniyadii fidada, waanay wada socdaano waa tan aan aragnay. Axaadiisuna dee waxyaala xaggii libaaskana waa waxay noo soo socda haddii ala yidhaha, tanna waa tan iminkaan halkan joogno. Baabu aaniyati alfidati, fidada ama weelka lacagta ka samaysan, waa lacagta fidada ka samaysan, macdantaas fidada ee berigaa horena lacagaana laga samaysan jiray daraahiimta, taas bal iyadna xukumkeedii oo dee iyadna ma banaaneen. Xadaثna Moxamed ibn lmusanى qaala xadaثna bn abi cadiyin. In yarbaa bal halkaa sharax markuu dhammaado cibaarada idintaa la egta, waa markuu dhammaado. Bal waqaca fi hada bikhusuusi ma saubayinuhu fi ladii qabla, tarkiibka eega, saubayinuhu fi ladii qablahu, say tahay markaas tarkiibku ma toosan yihi? Saubayin waan caddayn doonaa, maxaan ku caddayn doonaa? Kii ka horreeyaan ku caddayn doonaa. Marka waxa weeya lafdigu waa maa saubayinuhu fi ladii yaliihi, waa baabka inoo dambeeya. Qablahu halkaa bedelkeedu waa yaliihi weeye, maa saubayinuhu fi ladii yaliihi waa ka baabka soo socda ayaan dee iyadna libaaska xariirta wax ku jira aan kuba caddayn doonaa. Xadiidkii dee barabaa soo socdeen. Xadaثna Moxamed ibn lmusanى qala xadaثna bn abi cadiyin can ibni cawni can mujaahidin can ibni abi leyla qaala, ibn abi leylaha saxaabi gaadhsiisana waa dee Cabdiraxmaanun maaha, waa maaha dee Maxamed isagu halkan kumaba sugna usuusha kitaabka ama dadka uu xujaysan maha. Maxamed ninkaa faqiih ahaa, dee ninkii kale walaalo ahaayeen iyo kuwa adeerka ahaa iyo kuwaasna imaka halkan nama gelayaan iyagu. Qaala wuxu uhi kharajnaa waanu baxnay maca Xudayfata, waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay, Xudayfaan la soconay. Wadakara nabiya sala allahu calay wasalam, markaa Xudayfa intii sababtii xadiidka ayuunbaa ka maqan, markaa maaha sababtii xadiidkii rasuulka ilaahay sababtii uu sheegay, waa markanuu xadiidka u sheegayey wixii markaa jiray ee dee xadiidkan isaga ka keenay inuu xadiidkan rasuulka ilaahay kaba soo naqliyay, baabkii hore inooguma sugnayd, halkan intii way ka maqan tahay. Wadakara nabiya sala allahu calay wasalam, wuxuu sheegay rasuulka ilaahay oo qaala yidhi laa tashrabuu fii aaniyati dahabi waalfidati, weel dahab iyo weel fido ka samaysan waxa ku cabinaa waxa ku cunina, bal axaadiidka dee ama riwaayaadka qaarkood bay inooguma timo, waa isla mid. Walaa talbasuha xidhanina alxariira wadiibaaj, diibaajkuna waa nooc xariirta kaba mid ah, halkaasna sharaxeediisu inoo dambeeyo oo waa nooc khafiif oo xariirta kaba mide. Fa inahaa lahum, waxyaalaha madkuurkaasi dahabkiiyo fido iyo xariir iyo diibaaj isticmaalkeeda la isticmaalaa lahum fidiya kuwan kufaarta u sugnaado, iyagaa dee waxaa isticmaalay in iyagu shareeco iyo waxay dee laga nahiyo iyo xaaraama iskaba dhowrayaan ma jirtee fi dunya, walakum idinkaana idiin sugnaatay fil aakhira aakhiro. Markaa ninkaas saynu khamrada waynu kuba soo marray, ninka khamrada adduunye ku cabaynaan oo aakhira kuba cabayn oo kale, dharka xariirtana way timi oo ninkii markaa isagu dedejiste waxaa ka dhowrsan waaye iska isticmaalay iyadoo xaaraamtan tahay, muslimna uu yahay, dee waaba laga qadinaya markaa aakhiro. Walakum fi laakhirati. Xadaثna Ismaaciil qaala xadathanii Malik bnu Anasi can Naaficin can Zayd bni Cabdillaahi bni Cumara can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin Asidiiq can Umi Salamata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam. Sanad xagga dambe ka dheeraaday weeye, xagga hore aada buu caaliba yahay. Ismaaciil ibn Malik iyo Bukhaari nin keliya udhexeeya, Ibnu Abi Weys baa udhexeeya, Imaam Malikna waabti ahaa. Ee baleega Naafic maanta waxaan soo arki jiray Naafic can Ibni Cumar, Naafic can Ibni Cumar, maanta waa maxay? Waa can Naaficin can Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumara can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Sidiiq. Waa saddex taabici baa markaa israacay, waa laba taabici iyaguna can Umi Salamata. Oo markaa Naafic Maanta Umu Salama laba udhexeeya, mid waa Zayd ibnu Cabdillaahi ibni Cumar. Halkana wuxuu imaamku leeyahay waa taabici hiqa ah ninkani. Xadiid horeo islaamu Cumar uu lahaa iyo kan buu Bukhaari ku leeyahay, waa ninkan. Ninka ka dambeeyana wuxuu yihi can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin, oo isaga naftiisa sharax ayaa wuxuu ku qabtay Umu Salama ayaa u habaryaro uu maanta xadiidka ka warinayo, walaasheed baa dhashay. Waxaana halka inoo taalla wa huwa hiqatu maa lahu fi lbukhaariyi gayru hada alxadiid. Waa nin hiqa ahoo Bukhaari isaguna xadiidkan unbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Waa kitaabka oo dhan, waa idilaaca iyo xifdiga intaa leego. Ninkii riwaayo lahaa ama laba lahaa ama saddex lahaa iyo intii waxay wada xafidsanaayeen oonay waxba kadibna kii aan xalay soo marray mama garanayno. Allahuma wuxuu yidhi imaka halkan hiqatun buu yidhi. Kitaabkiisa Taqriib imaamku raximah llahu tacaala darajo aad taa uga hooseysuu dhigay. Cabdullaahi oo muxuu yidhi maqbuul buu ka cabiray, waa darajo u dhow, ma aha saduuqna ma aha, san way ka duwan tahay. Kolley waxaa raajixana saa Taqriib kuba meese halkan kuba suganoo dee waa Dahabi iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khalfuun iyo rag leh ayaa tawsiiqiyey, macnaa akthar min waaxid oo aimada ka mid ah tawsiiqiyo. Halkan dee markaa tawsiiqiisan aan ku soconayna Taqriib ninkii haysaana calaamad halkan waxa uu ku yidhi buu ku qoranayaa oo dushiisa kuba qoran, oo halkan inuu yidhi hiqo, halkaasna laakiin maqbuul baa taalla. Ee waxaana way maqbuul ninkii harsareeyo iyo sida halkan un baan leenahay taraajaxa. Hadiyo goorna wax fara badan baa dee waata aan kitaabkaba kusoo marmaraynaayo. Xataa habeenkii dhaweyd halkii aan xalay idin weydiinayay Ibnu Abi Khaysama uu dhigtay, marka dhowr sadar un la dhaafo nin baa ku yaalay, laakiin kitaabka rijaashiisa maaha, Yaxya bni Cubaydin axad ithiqaat ayaa u yaalay. Taqriibna saduuq baa halkaa yaala oo ninkaas saduuq buu kaba dhigay halkaasna, halkana waxaa taale axad athiqaat. Waa umuurahaas kolkol dee labada ay ku kala duwan. Haddaba waxaan leeyahay ninkan bal waa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin, waa kaasoo Abubakrin Sidiiq baa dee markaas u awow noqonaya, Umu Salamana habaryar bay u ahayd, oo waxa weeyaan dee Umu Salamana habaryar bay u ahayd. Kolley aimadu siday kuba wariyeenna xadiidkan inuu Naafic kaba warinayo Sayd iyo taas oo kale, dee bal qolooyinkii kale sa Muslim oo kale oo Muuse bnu Cuqba iyo Ayuub iyo qolooyin kale oo Muslim wariyo, Imaam Maalik saa uu wariyey uun uba jira. Qolooyinku khilkhilaafaa jira oo iyagu si ka duwane, laakiin tan bay raajax yeeleen. Laakiin arrin baa cibaaro bal haagtahay maka maha wax ansaxaye, laakiin macnaheeda waxaa laga yaaba dee inay kiin taagta ragga dee kitaabka daalacanaya. Markuu halkaa Zayd ibnu Cabdillahi ibni Cumar soo wadaye Imaam Maalik san uu ku wariyo maanta inuu Naafic ka warinayo Zayd, Zaydna Cabdullaahi, Cabdullaahina in Umu Salama uu kaba warinayo, dad kaloo ku raaco kitaabka Muslimba ku sugan uu jiro, ayuu nin khilaafay oo Naafic intuu kaba wariyey Cabdullaahi uun oo Zayd aan sheegin uu jiro kitaabka Nasaa-i kuba sugnay, laakiin xukumku waa ziyaadata hiqaadka. Markuu taa waday ayuu dhigtay wasalaka Burd bnu Sinaanin wa Hishaam ibnu Lghaazi aljaadata. Imanka waa laftiguu saxan yahay, waa caadi. Wuxumaan leeyahay waxba imaka idinma weydiinayo, waana cibaaro had iyo goor tacliilka axaadiida markay noqoto, marka dariiq la yaqaano oo eeg ninbaa dee dariiq baa lagu yaqaanay, sida Naafic oo kale Ibnu Cumar inuu ka wariyo ayaa lagu yaqaanay, taasu ahayd. Marka Naafic aragto Imaam Maalikna weliba ka warinayo, dee waxaa kuu soo deganaysa silsilatu dahab oo inuu Maalik can Naafic can Ibni Cumar yahay. Marka san oo kale uu ugaba baydho dadka xufaadee xifdigoodu badnaa mooye, ragga qaarkood baa ku qaldamo halkii horey la mareen sanadkii. Marka taasoo kale ka cabiraan salaka waxa weeye nimanka waxay mareen buuhi salaka aljaadata waa wadadii caddayd, aljaada waa dariiqa toosan ee weyne la maro, oo macnaa wadadii sanadkan halkee la mari jiray. Naafic markay noqotay Ibnu Cumar baa la mari jiray. Marka labadaas say yidhaaheen can Naafic can Ibni Cumar. Nasaa-i baa soo wariyey buu leeyahay, laakiin dee taasi wuxuu leeyahay waa shuduud imaka taas bay noqonaysaa, sawaabku waa san oo kaleo. Lafdigan aljaada kutubtaa markay wax cilaynayaan way kusoo noqnoqotaa, hebel wuxuu la maray wadadii dee markaa caddayd buu cagta u saaray oo ama uu la maray. Macnuhuna waxa weeye dariiqani maanta raawigii sidii lagu yaqaanay buu ula kacayo, halkaasaa qaladka iyo wahamku ugaba yimi, sanadku waa ka duwan yahay kii hore la yaqaanay. Marka muxuu qaala wuxuu yihi markaana rasuul llahi sala allahu calayh wasalam qaala aladii ka yashrabu cabaya fii inaai lfidati, fidada weelkeeda ku cabaya, Inamaa yujarjiru, wuxuu ku ridayaa, fii batnihi, calooshiisa uu ku ridayaa. Jarjaradna waxaa la yidhahda waa markan imaka awrka oo kale ama neefka geli wax cabaye, biyii badnaa ay cunihiisa ku dhacayaan oo kale sawdkaa laga maqlo, ama markan intuu dee kacsan yahay doobiyo ama cunihiisa sawdkaa laga maqlaa jarjara la yidhaha. Haddaba waxaan marka ruuxuna aada wixii u qurqurinaya waxaa laga yaabaa inay sawd yeelato. Waxaan uu ku tuurayaa ee ka sanqarayaa calooshiisu waa naar jahanamo. Ujeedadan waxay naarba ku mudanayaa, naar jahanabuu ku mudanayaa weye. Alladii inamaa yujarjiru fii badnihi naara jahanama. Xadathana Muuse bnu Ismaaciil qaala xadathana Abu Cawaanta can ilashcati bni Sulaymin can Mucaawiyata bni Suwayd bni Muqarinin can ilbara bni Caazibin qaala amaranaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidka sharaxiisu inoo dambeeya, horena aan dee janaa-is iyo meela uguba soo aragnay, dee in badanna kutubta kaleba maca ku yaryaraha ku aragteen. Rasuulka Ilaahay wuxuuna amray bisabcin, toddoba arrimood buuna amray. Wanahaana can sabcin, toddobana wuu noo diiday. Amaranaa biciyaadati lmariidi, ruux xanuunsanaya booqashadiisa ayuuna amray inaan soo booqano. Kitaabulmarda ama dibina waa inoo dhowiyo xadiidka halkan jaanibka wixii ku tacalluqsanaa ciyaado ay noo iman. Waitibaaci ljanaasati, meyd hadduu jiro ruux muslimi dhintay inaan raacnana uuna amray. Wa tashmiit alcaadisi, kii hindhisay hadduu alxamdu lilah yidhaaho, kitaabulistidaan bay iyadana uu ku iman. Bal xadiidka mala halkaas qeybtuu kuba soo celinay in loo duceeyo yarxamuka Allah lagu yidhaaho. Waijaabati daaci, kii inoo yeedhay ee cunto iyo wax noogu yeedhay, ama cursi ha noqoto ama wax kale, iyadana in la aqbalo oo la yeelo dacwadiisii la ajiibana wuuna amray. Wa ifshaai salaami, salaamta in la faafiyo, faafinteeduna waxay noqon isagana waa inoo dambeeyaa oo kitaabulistidaan ama dee waa adab iyo halkaa istidaan iyabaa markaa laga baxa libaasna iman doonee. Waa an tusalima calaa man carafta waman lam tacrif weeye, ciddii aad la kulantay muslima inaad salaamto. Wa nasrilmadluumi, kii la dulmayay in loo hiiliyana wuuna amray. Wa ibraarilmuqsimi, kii dhaartay muqsim, ibraarulqasamna kolley riwaayaadka iyadna kuba yimaadeen. Shaqsi hadduu dhaarto kugu dhaarto yidhaa wallaahi inaad waxaa samayso, wixii haddaanu wax dembiye ahayn, si aan dhaartiisiiyo waxyaalahaas xinsi ugu iman u baariyeel oo dee waxweyn dhaartii oo loo dhowro oo laga dhigo mid isaga dhaartiisa ay u fusho sideedii u noqoto. Ibraarulmuqsim, kii oo waxa weeyaan dhaartiisii loo baariyeelo, macnaha inuu noqdo markaa ruux dhaartiisii aanay ka burin, xinsi aanu ku iman, kafaaro aan laguba yeelan. Wa ibraarulmuqsim haddii dee aanay wax manciyayaa jirin weeye. Wanahaana wuu naga nahay. Taasi waa toddobadii la isfarae. Maxalushaahidkuna hadda waa taas oo aaniyadii imaka waa inoo dambeeyaano manaahida ayuu ku jiraane. Wanahaana can khawaatimi dahabi, kaatuma dahaba waa raggii in la xidho wuu naga nahayay. Wa can ishurbi fi lfidati, halkan weeye maxalushaahidku, umweel fida ah wax lagu cabana wuu naga nahayay, aw qaala fii aaniyati lfidati. Wa can ilmayaatiri, jamcu miitharatin weeye, oo waxyaalo ay markaa ay koora ayay faraskiiyo fuushayin ama taa qorigan iyo waxaan ay isaga dhigi jireen barkimo yaroo kale oo malaa xariir bay inta badan dadka mutrifiintii ay ahaan jirtay. Dee wax kale ha la geliyo, leefiyo ama wax kale, dee cutub iyo waxyaale ha geliyeenbe ama suufiye, laakiin iyada ahayd xariir kaba samaysnaydoo almayatir alxamraa. Walqasiy iyadna waa nooc dharka ka mid oo yidhaaheen meel Masar baa laga keeni jiro, xariirta teeda hooseysa amala xariir unbay hayde, laakiin noocyada aada u qaaliga may ahayn. Wa can lubsi lxariir, markaa cadfu caamin calaa khaas ayay noqon mayaatirtii qasiidii markaan sababta ka dhigna inay xariir tahay. Wadiibaaji walistabraqina iyaguna waa anwaac xariirta kaba mida una way kala yar qara weynaayeene, waa dhar dee la qaadan jiray uno diibaajka iyo istabraqiyo waa anwaacdii xariirtoona. Xariir xidhashadeedna rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh naga hanay. Bal axaadiidata inooguma sugan un waa inay xaaraam tahay in wax lagu cuno lagu cabo weelka fidada iyo weelka dahabka, ruux kastoo mukalafa ama nin ha noqdo ama haweene haba noqdo, farqi ma kala laha. Waxyaalaha xullida dumarka loo baneeyey way kaba duwan yihiin, laakiin tan xukumka caamkaa weeye. Axaadiisna kolley way inoo iman doontaa si aan idhi. Baabushibri fil aqdaaxi, qadaxyadii waa koobkii ama qori ha ka samaysnaadeen ama wax kale cabidii lagu cabayo, dee waa shay iska jaa-isa kol haddaanu fido iyo waxyaalaha ahayne, taas buu baabkeedii yahay. Oo macnaha waa shay dee waxa weeye In bannaan weeye. Haddii dee aqdaaxda qaarkood ay caadi noqotay waxyaalo khamriya in lagu cabo, dad fasaqi ay isticmaalaanna, koobnimadaasi ama weelka caynkaasi sa xaaraam kuma noqonayo, oo dee adeegsiga ay dad kale waxyaalo kale loo adeegsada xaaraam kama dhigayo. Xadaثna Camr bnu Cabaasin qaala xadaثna Cabduraxmaan qaala xadaثna waa ina Mahdiye qaala xadaثna Sufyaan wa Thawri can Salima bin Nadr can Cumayri mawla umi lfadli can Umi lfadli anahum shakuu fii sawmi nabiyi sala allahu calay wasalam yowma Carafata. Cashirkii xalayna waaba inoogu jiray. Fabucitha ilayhi, waxaa loo diray biqadaxin, maxalu shaahidku halkan waa koob ama qadax, waa weelka min labanin caanaaho. Umulfadli baa dirtay, fasharibahu, waa qadaxii buu ku cabay. Baabu shurbi min qadaxi nabiyi sala allahu calay wasalam waaniyatih. Kale kitaab shurbiga waan dhammaynaynaa dee kale waa cabidii la cabayey rasuulka Ilaahay weelalkiisii koobku ku cabi jiray. Dee ciddii markaa la kulantee waqtigiisaas ama ku dhoweyd wayeelaa malaa qarni iyo laba iyo waa la arkay, iyadoo dadka qaarkood ay markaa ay soo gaadhaan ama ay arkeen. Fii qadaxin iyo waa aniyati, weelkii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Markaa iyagu dee way ka duunayeen weelalkii kale. Rasuulka Ilaahay baa wax ku cabay, waa ay aathaartiisii la barakaysanayay ka mid tahay, oo rasuulka Ilaahayna dee dadka waa ka duwanya iyo dadkaa kaleo aathaartiisii, dharkiisii bay saxaabadu haysteen, iyagoo dee tabarukaan u haystay, bal si Asma iyo kii ay haysatay dadkaa xanuunsanaya ama xumadaysan oo kale iyaba ay u meydhi jireen oo kale. Weelalkiisii baa la haystay, timihiisii bay haysteen. Waa rasuulka Ilahay aathaartiisii oo lagu tabarukayo. Haddaba weelalka uu rasuulka Ilaahay wax ku cabay, bal cabidii wax lagu cabayey. Qaala Abu Burdata qaala lii Cabdullaahi bnu Salaamin, Abu Burda wuxuu igu yidhi, Cabdullaahi bnu Salaam baa yidhi: alaa asqika, ma ku waraabiyaa oo ma kugu waraabiya fii qadaxin, koob shariba anabiyu sala allahu calayh wasalam fiih, rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wax ku cabay, ma kugu waraabiya? Kolley manaaqibtii Cabdullaahi bnu Salaam ayaynu kuba soo maray, waana markii intan uu kaba dheeraayo isagoo Ciraaq ka yimid, dee Madiinaan u ahaa Cabdullaahi bnu Salaame, uu yidhi beled baad ka timi ribadu ay ku badan tahay oo kale, ruuxaad wax siisay ama aad wax xamaysay hadduu calaf, xataa waa calaf xayawaan uu ama kuu soo hadiyeeyo, ha aqbalin. Iyo taa ayaynu kuba soo marro. Bal waxaan filayaa halkaas oo kale Sancaani dee markuu Xaafid Ibnu Xajartaa Buluuqa kuba soo naqliyey, baabulbeecna kumuu jirina, waa manaaqib wuxuu kuba jiraayoo kale inuu dee si wuxuu inkir ama uu leeyahay anugu kumaan arag oo kale dee kitaabkii, waayo madaantiisii kumuu jirin ee wuxuu ku jiray meel aan madaantiisa ahayn. Waa xadiidkii markaa aynu kaa soo maray ayuu dee isagu lahaa soo dhaweynaya abihi Abu Muusa Lasharina, dee waa kuwa rasuulka Ilaahi asxaabtiisii ay iskuba ahaayeen. Markaasuu leeyahay isagii markaa ma kugu waraabiya, waa ku sooriyeynayaa koob uu rasuulka Ilaahay isagaa lahaa gurigiisa da-ayey, markaa waa koobkiisii, laakiin rasuulka Ilaahay baa ku cabay, uu rasuulka Ilaahay wax ku cabay isagiina haayo waa ku waraabiyey markaase uu siiye. Bal in waxaanu tarjamada uu leeyahy, bal wixii dee rasuulka Ilaahay qadaxiisii hadduu keesii yahayna, wixii dee isaga lagama dhexlayno, wixii sadaqay noqonayeen, saynu horeba usoo marray. Wixii ay rusushu ka tagaan iyo ambiyada nebigeenu kaba mid ah sadaqay noqonayso. Markaa cidda haysa dee waxa weeyaan waa intifaac laguba intifaacayay noqonaysa. Wixii dee dad kale intay lahaayeen guryahooda uu yime ay iyagu rasuulka Ilaahay dee ama biyo ku siiyeen ama cana ay ku siiyeen ay taa u haysteen, iyagu waa milkigoodii. Laakiin kuwii rasuulka Ilaahay lahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh, saka Anasoo kale iyo dee waa waxyaalaha noqday sadaqada ee ruuxa gacanta ku hayaa ma laha, laakiin waa ku intifaacaya, nooc ikhtisaas baabay ahayde. Bal taas buu baabkeedii umuurahan buu inoogu soo qaatuu tarjamada u dhigtay. Xadathana Saciid bn Abi Maryam qaala xadathana Abu Ghasaana qaala xadathanii Abu Xaasimin can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaala dukira linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa loo sheegay imra'atun, haweene, min alcarabi, haweene carab ahayd oo fa amara adigoo dee haweene kolley dadkoodiina waa markaa hore la hadlo, waa loo soo dirayba si uu u guursado. Fa amara, wuxuu amray Abaa Usaydin Isaacidiya an yursila ilaa inuu cid u diro, kolley isagaa keenayba Abaa Usayd Isaacidi. Fa arsala ilaaha, cid buu u diray. Faqadimat, way timi. Fanasalat, waxay kusoo degtay fii ujuumi Bani Saacidata, reerkan reer Bani Saacida la idhaa xisnigoodii ama qalcadoodii, dee waa lahaa waqtigaa hore dagaalada ay kuba jireen. Udum iyo ujum iyo waa isla mid, aajaam iyo aadaamna waa labadaba jamacood, ayay kusoo degtay. Fakharaja nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa soo baxay si uu arko. Xataa jaaha, ilaa uu yimo. Fadakhala calayha, wuu soo galay. Faida imraatun, hadda xadiidka dalaaq baan kusoo maray.
Kolley ma faida imra'atun wuxun baabu arkay waaba inay haweeney tahay munkisatun fuurorinaysa ra'saha madaxeeda. Falamaa kallamaha nabiyu sala allahu caleyh wasalam, kolleyna waxa weeye waa malaa meher waa dhacay, ilxaqi biahlika waa tii ahayd mutacadana laba siiye, ayaa waxay tihi qaalat acuudu billaahi minka. Horeynuu soo maray, bal halkan sababto ay tihi waayadayna umay dheerayna, waa intaynaan xagaagii joojin casharka meelihii ay inoogu qeybihii inoogu dambeeyo baaba ahayd. Acuudu billaahi minka, ilahay baan kaa magan gelayaa bay tiri markii rasuulka ilaahay la hadlay. Faqaala wuxuu ihi qad acadtuki minii, waan ku badbaadiyey, waan ku magangeliyay aniga xaggayga. Laftii horaan soo marayna dee cid la magan galo dee waa ciddii ugu mudnayd ayaad magan gashayba. Faqaaluu markaa rasuulka ilaahay uu ka baxay. Faqaaluu lahaa dee waana kan Abu Saydna waa la amray inay reerkoodii uu ku celiyo amba bixiyana. Faqaaluu lahaa dadkiibaa waxay ku yidhahdeen tadriina miyaad garanaysaa man hadaa kan aada la hadlaysay ciddii uu ahaa? Qaalat waxay tii laa maymaan garanayn. Qaale waxay dhaheen hada rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam jaa liyakhdubak, waa rasuulka ilaahay oo yimi si uu adiga dee khidba ahaan iyo doonid buu kuugu yimi. Qaalat waxay tiri kuntu waxaan ana anigu ashqaa min dalik. Koley shaarix wuxuu leeyahay afcalu tafdiil imika halkan loogama jeedo, daahirkiisana maahe, waxay isu sugaysaa dee nasiib darro iyo khayr darra isu sugaysaa. Anigu waxaan ahaa mid dee khayr daran oo nasiib daran oo taa kol haddii dee arrintan dee ay saasba u dhacday. Ana ashqaa min dalik. Faaqbala nabiyu sala allahu calay wasalam yowmaidin. Suhayl baale maxalushaahidku inoo soo socdaaye, rasuulka ilaahay baa maalintaas buu yimi xataa jalasa ilaa uu fadhiistay fii saqiifati bani Saacidata wa asxaabu. Saqiifadii halkii Abubakarna lagula mubaayacooday markii hore Ansaar qaybo kamida waa Sacd ibnu Cubaade iyo Cubaadataan ujeeda iyo halkaa la isugu tegay markii rasuulka ilaahay wafaaday iyadoon laba aasin Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubaydina ay u tageen. Markii dambe arrintu ay ku dambeysay wadahadal dabadeed in Abubakar lala mubaayacoodo. Waa halkaa ilaa imikadan waxaan filaya waa meel macruufa, imay suurtogelin kolley, walow kolley yidhi waan ku tusaynaa inaanay masjidkana kaba dheereen, ma filaya xagga shimaalu kaba xigto, laakiin waxa weeye waa imika sidee wax xadiiqaya wax tahay, laakiin ma imaka maan araga, laakiin dee ciddii tagtaa kolley way heli kartaa oo waa meel imikaba jirto la garanayo haddii cid markaa ruuxa tusta uu helo. Fii saqiifati bani Saacidata wa asxaabu, halkaasay fadhiisteen ciddii la socotay ee rasuulka ilaahay. Saqiifadii waa meel hadhaysayday maraa fadhiisan jireen oo la isugu iman jireen. Uma qaala wuxuu uhi rasuulka ilaahay markuu halkaa fadhiistay isqinaa yaa Sahlun, Sahlow na soo waraabi Sahlow. Fa akhrajtu lahum, su-aal baa carabka iga dhacay markii hore. Fa akhrajtu lahum waxaan u soo saaray hada alqadax, koob markaa uu hayey ayuu ihi kan baan usoo markana de xadiidka Abu Xaazim, Abu Xaasimna waa nin siqaara taabicina beri dambe weeye, ayuu ihi koobkan ayaan u soo saaray. Fa asqaytum fiihi, isagaan ku waraabiyo dee wixii uu keenay ama biyiyo taas buu ku siiyey. Fa akhraja lana Abu Xaasim baa leh, fa akhraja lanaa uu noo soo saaray Sahlun Sahl daalika qadaxaasoo alqadaxa dalika alqadaxa buu noo soo saarayoo fa sharibnaa minhu waanu cabnay, waa iyagoo dee tabarukan liaathaari rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Qaala wuxuu uhi uma istawhabahu Abu Xaasim baa le waxaa ka dalbay inuu siiyo, waana koobkiisii kaniye, Cumar bnu Cabdilcasiis bacda dalika intaa de waa Cumar bnu Cabdilcasiis waqtigii khilaafadiisii maaha markaa Sahlmuu noolayne, laakiin waa waqtigii uu waaliga ka ahaa Madiina ayuu weydiistay isagoo koobkan qadarinaya inuu isagii u hibeeyo. Markaasaa deeto fawahabahu lahu uu hibeeyo. Kolley shaarixu wuxuu leeyahay halkan hibadani xaqiiqi may ahayne, waa min jihati alikhtisaas. Kolley taasna ma muuqato, sababta waxay koobkan isagaa lahaa, koobkan isagaa lahaa, koobkii rasuulka ilaahay muu ahayn oo la idhaha ikhtisaase, dee Sahl isagaa lahaayo. Kolley cibaarada malaha waxbaa ku yar sugan adigu markaasuu deeta saasay noqotay. Xadaثana Alxasan ibnu Mudrik qala xadaanii Yaxya bnu Xamaadi qaala akhbarana Abu Cawaanata can Caasim min alaxwaali qaala ra'aytu qadaxa nabiya sala allahu calay wasalam, waa rasuulka ilaahay koobkiisii wax ku cabi jiray ayaan ku arkay cinda Anas ibni Maalikin baan arkay Anas ibni Maalik agtiisa. Wa kaana wuxuu ahaa qad insadaca mid kala dilaacay, malaa qori buu ahaayo wuu dilaacay. Fasalsalahu bifidatin, markaasaa wuxuu ku silsiladeeyo meeshii uu isugu geeyey oo uu ku xidhiidhiyey markaa labadii dee qaybood ee u kala dilaacay in fida ah. Dee fidadna dabadii markay dee wax yar ay tahay xaajana ay timaado, waatia fiqigaba kuba garayseen. Shaarixuna halkan raximah llahu tacaala taas iyo aad buu u yar tatabucaya oo kaba hadlaya noocyadaas iyo weliba madhabi kala dunaaye. Dee shay jaa-isay ahayd, isagiibaa lagu kabay, intii uu ku kabayey ayaa dee infida ayay ahayd. Qaale wuxuu ihi wahuwa qadaxun.
Wuxuu ahaa, Caasim baa odhanaye, koob jayidun fiican oo cariidun ballaadhnaayo, macnaa dheer badan ma lahayn, guntiisaaba saa yar ballaadhnaydoo min nudarin, waa nooca dhirta kaba mida ay odhan jireen leebabkii waxa ay kaba qoran jireen, geedkaa ka samaysan oo geedkaa laga qoray. Qaala wuxuu uhi Caasim: qaala Anasun, Anas baa yidhi: laqad saqaytu rasuul llahi sala allahu caleyh wasalam fii hada alqadaxi, rasuulkii Ilaahay baan ku waraabiyey qadaxan akthara min kada wa kada, oo riwaayadka qaarkood waa wixii la cabaya guud ahaanba, hadday dee waxa weeyaan ay tahay imaka malab ay tahay, nabiid hadday tahay, nabiidkii waa naqici timirta, biyo hadday tahay, caan hadday tahay, intaba rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh koobkan waan ku siiyey. Waana dee koobkaa markaa malaa isagu Caasim iyaba ay arkeen oo bal matalan dad kaleba ay arkeen. Waxaanu halkan ka soo naqlinaya Qurdubi, dee waxaan ku ogeyn Mukhtasaru Saxiix Muslima, halkana wuxuu yihi Mukhtasar Bukhaari oo Qurdubi leeyahay, waana ninkan kolley Saxiixa Muslimun mukhtasarkiisana leh, inuu nusqo qadiim ahayd oo Bukhaari nusqooyinkiisa ka mid ahayd uu ku arkay. Abu Cabdillaahi Albukhaari baa yihi koobkaas Basraan ku arkay oo waxbaan ku cabay, oo ilaa waqtigaas u soo gaadho la kala dhaxlayba. Waxaanuu yihi waxaana laga iibsaday Nadr ibnu Anas dhaxalkiisii oo ayaa ilaa 800,000 oo malaa dirham la siistay, waa iyagoo dee la eegaya rasuulka Ilaahay koobkiisii uu ku cabi jiray inuu yahay. Qaala ibnu Siriina, ina Siriin baa wuxuu yidhi: inahu kaana fiihi xalqatun, xalqa ku sugnayd min xadiidin, macnaa malaa wax loo qabsan jiray side yar oo taasa ama dhig ha noqoto ama side yara xadiid ahayd buu lahaa. Faaraada Anasun, Anas baa doonay an yajcala makaanaha, inuu meesheedii dhigay intuu tii ka gooyo uu halkeedii ugu bedelo xalqatan min dahabi am fida, mid dahab ama fido ka samaysan. Faqaala lahu Abu Dalxata ayaa wuxuu ku yihi: laa tuqayirana, ha doorinin shay-an shay sanacahu rasuulullahi sala allahu alay slam, wax rasuulka Ilaahay sameeyey taas ay barakadu ku jirtaaye daayo. Fataraka, waa ka tegay. Bal sharaxana markuu dabaad iyo waxaa ka hadlaya eega, baabu shurbilbarakati, wixii baraka ay ku sugnayd cabideedii la cabayey, oo iyadu dee markaa kol hadduu wuxuu barako leeyahay, haddii la halkaasi intii uu ruuxu ka qaadi karo ka cabi kara ha ka cababa weeyaan. Bal taas buu baabkeeda iyo walmaa mubaaraki, biyaha barakada leh. Waa xadiidayn hore u soo maray. Xadaثana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثana Jariir can ilacmashi qaala xadathanii Salim bn Abiljacdi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma hada alxadiida, xadiidkan soo socdaan Salim bni Abiljacdi baa le Jaabir kaba maqlo. Qaala wuxuu yidhi: qad ra'aytunii, waan is arkay. Faacilkii iyo mafcuulkii baa noqday laba damiiroo laakiin wax keliya ku dhacaya. Isagu waa ka wax arkay, waa isaga ka la arkayna waa isaga uno. Waa khasaaista afcaal lquluub oo in faacilkii iyo mafcuulkoodu laba damiiroo wax keliya wada laabmaya ay noqdaan, afcaasha kale taasi kama dhacdo. Waxaan is arkay maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, anoo rasuulka Ilaahi maciise jooga, walxaal qad xadarat ay timi alcasru, salaadii casr waqtigeedii, waa Xudaybiya. Walaysa macanaa, maca iyagana may ahayn ma biyo lama haysan, hayru fadlin, wax yaroo hadhay uun mooyaane. Ciidan aada u badanna waa layay, wax biyaa lama haysto, wax lagu weysaystiya wax la cabatoona. Fa jucila, intii fadlad ahayd baa wax la dhigay oo lagu shubay fii inaain, weel aan gudihiisu weyneynba. Fa utiya nabiyu sala allahu calay wasalam bihi, rasuulka Ilaahay baa loo keenay weelkaa biyaha yari ay kuba jiraan. Fa adkhala, uu geliyey, yadahu, gacantiisiibuu fiihi, weelkii ayuu dhex geliyey. Wafaraja asaabicahu, farihiina uu kala durkiyey, farihiisii uu kala durkiyey. Uma qaala wuxuu yihi: xaya calaa ahli lwuduu'i, albarakatu min Allah. Baa nusqooyinka dhacday ruwaadana intoodii badnaydsan, laakiin Nasafi buu ka soo noqonayaa xaya cala alwuduu oo lafdiga ahli la tuuro, saasaana sawaabuu leeyahay ama aswabaho. Dee imanka haddaan idhaahno xaya kaalaya, waa lafdi dee keenaya amar marka imaatin calaa ahli lwuduu'i, dadkii weysada u kaalaya, albar waa lafdi. Marka wuxuu leeyahay haddaan eegna riwaayada Nasafi, xaya cala alwuduu'i macnaa u kaalaya weyso, dadkii biyahaba aan haysan ayuu u yeedhayaa. Bal matalan taas dee qolooyin kale oo bal lafdiga ahli oo la daayo bal kuwa taqdiirinayo macnihii kaba dhigaya xaya cala alwuduu'i, me xaya kaalaya weeyaan yaa ahlalwuduu'i markaa la yidhaha lafdiga calaa meeshii lagaba saara ama hala lagaba dhige, laakiin bal taas aan Nasafi ku daysano. U kaalaya weysadii buu rasuulka Ilaahay yidhi. Markaasaa muxuu raaciyay? Albarakatu min Allah. Dee biyahanay rasuulka Ilaahay waa mucjize, mucjizaadkiisii aynu marar kala duwan soo aragnayna kaba mida ee Xudaybiya hadday tahay iyo halkii de calaamaatu nubuwaba ay tahay, laakiin de yaa waa Ilaahay xaggii, Ilaahay baa subxaana watacaala ka soo saaray barakadu. Markaa xagga Ilaahay bay aatay, albarakatu min Allah. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay, almaa, biyihii Yatafajaru xaal uu burqanayo min bayni asaabici farahii, eeg waa laf iyo dhiig iyo harag dhexdood ayuu kaba soo baxayaayo. Dee waana taa yidhaahaanba wa afdalu lmiyaahi maaun qad nabac min bayni asaabici lmustafa almutabaco, biyo kuwa ugu fadli badan baa laga dhigaa, waa biyo halkaa ka soo baxay. Oo yidhaahaan bacd alculamaana markay sheegayaan mucjisadii Nebi Muuse markuu dhagax ku dhuftay ay biyo ka soo boodeen 12 bilood, tan baa ka xeel dheer. Say uga xeel dheer tahayna dee inay dhagax biyo ka soo baxaan in badan webiyadan iyo ilahan halkaasay ka soo baxaanba oo waa tahay, laakiin lama arag hilib iyo dhiig iyo lafa dhexdood biyo ka soo baxaya lama arag. Marka tan baa ka sii xeel dheerba mucjisadan rasuulka Ilaahay mucjisaadkiisii kaba mid ahayd. Fatawada'a annaasu, dadkii way weysaysteen, washaribuu, waanay cabeen. Fajacaltu, markaa wuxuu yihi waa halkane shurb lbaraka oo dee intii la karaya laga cabee. Fajacaltu waxaan gudagaloon ahaaday, waa Jaabir baa leh, la aalu inaanan ka gaabsanahaynba kuna gaboodfalahayn maa jacaltu waxaan yeelo fii badni calooshayda minhu isaga, oo waxa weeyaan waxaan dee aad baan u cabay oo dee waxa weeye wixii imaka maaha dhereg iyo oombax iyo looma cabayo, baraka loo cabaya. Intii aan qaadi karayay ee waxa weyaan calooshayda aan gelin karayaba waa geliyay biyihii markaan cabayay. Oo facalimtu waxaan ogaaday annahu barakatu, inuu baraka yahay. Qultu lijaabirin, Saalim baale, Jaabir baa waxaan ku yihi kam kuntum yowmaidin, imsaideen maalintaas inta biyahaasun ka cabtay? Qaala 1400 ama 1400, malaa nusqooyinka qaarkoodna 1400 baanu ahayn. Taabacahu Camru bnu Dinaar can Jaabirin. Kole xadiidka oo dhan ma aha, waa intan cadadka oo 1400 intay ahaayeen. Camr bnu Dinaarna Jaabir uu ka wariyo, Saalim uu kuba raacay. Wa qaala Xusaynu wa Camru bnu Murata can Saalim, labadan iyagoo Saalim kaba warinaya can Jaabirin, taa hore inay Acmash baa kaba warinaye, Saalimna uu Jaabir kaba warinaya, maxay idhahdeen? 1500, 1500 waa 1500. Wa taabacahu, iyaga waxaa raaco 15-kaa kuba raacayoo Saalim dariiqan kale Saciid bnu Lmusayibi can Jaabirin, oo koley shaarixuna uu halkan kuba jamcinayo, iyadoo xadiidku inoo sii horeeyo aynu soo maray ay kuba tawjiihinayaan cadadkii waa inuu 1400-na ka badnaa, 1500-na ma gaadhsiisnayn. Marka 1400 dadkii yidhina wixii ziyaadada tiradii dheereed bay tuureen, waatay yidhaahaan ilqaa lkasri. Wixii bal matalan kuwa 1500 yidhina dee way buuxiyeen, kol haddii cadad badan ahayd oo boqolkii ka badan, afartii boqol kaba badan, 500 bay kaba dhigeen oo atay taasna yidhaahaan jabrulkasri o wasyaalahaas bay kuba jamciyeen. Wallahu subxana wa tacala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu.